Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Bay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Dadka degmada Diinsoor qaarkood waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah kuna sugan degmada Diinsoor. Sidoo kale cabsi ay soo wajahday inta uu socday dadka deegaanka dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen. Dhowr jeer ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Bay waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Hayeeshee xaaladda maanta ee degmada ayaa degan, iyadoo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba ay si caadi ah u shaqeynayaan. Waxaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban saddex gobol, Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dagaaladaasi ay ka sheegtaan guulo kala duwan.